Waanaad u amaabulantihiin si aad Madaxweyne Farmaajo u dhihi kartaan dariiqa dalka aad ku hogaaminayso waa khalada, bidix u leexi.
Dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay.
Horta gorgorkan la sheegayo, anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha.
Caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weeraraan, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, horeyna hal maalinna kuma soo shaqaynin doorasho waxa la yidhaahdo haba yaraatee. Qof dictatorship ah oo rabo keligiis inuu keligii taliye ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan uu caburiyo oo dimuqraadiyaddana ka dhumiyo.
Waxa caawa ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la rabo in hadda loo bilaabo qarniga 21aad dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay.
Awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas bay yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida Soomaalidan taqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne, run aan idiin sheegaya. Maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno.
Aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa laiga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe, baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro.
Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo.
12/2018. Waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
Isjijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjijiidka jari. Marka maamaatonfaylan haddaanka maamaaha lama habrooda unigoos qabsadaan la yidhahdo kor. Marka anay dhali, anay dhali, anay dhali, war xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siin shalgoye. Ti unigan dhaln way tare nin shalgoy. Ti unig dhalin way tare koroha iyo hal siyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy xijarta.